Soomaalidu wuxuuna yidhaahdaanuun way iska yar badownimo hadlaanoo sawkan ilkaha sarele unbay ku odhanayaan. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdaan farasku xalaal ma aha, laba xayawaanka ka midoo gaadiidnimo loo isticmaalo, dameerihii iyo buquulkiia ayaa dee Ilaahay uu ku xidhiidhiyey, cunnana looguma talagelina, gaadiid baa loogu talagalay. Mar haddii dameerihiiyo buquulkii liiskoodii lagu daroo la raaciyey, inaanu xalaal ahayn baa ka muuqanaya. Laakiin wax walba waxa isku fuuqsanaya hadduu nas yimaado ama qowlka rasuulku yimaado sala allahu calayhi wasalam, qowlu hebel wuu iska hadhi. Axaadiidta saxiixa waxa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii asxaabtu waxa ay leeyihiin Asmaa bintu Abubakar waxaanu qalannay bahalkii la odhan jiray faras. Fardu inay xalaal yihiinna waa caddeeyey xadiidka saxiixa ah, war ma leh. Soomaalidu wuxuuna yidhaahdaanuun way iska yar badownimo hadlaanoo sawkan ilkaha sarele unbay ku odhanayaan. Gammaanka iyo dadka iyo waxaasii dee ilkaha sare leh dee miyaa la cunaabay leeyihin. Xooluhuba dee ilka sare way leeyihin, waana isku sinaynuun sida ka gammaanka eh. Marka ilig sare iyo ilig hoose arrinku ma ahee, waa diin Ilaahay iyo xalaal iyo xaaraan markay noqoto maxaa daliil ku soo arooray baa lagu xisaabtamaa.